Waxaad arkaysaa sheekh suufiya oo halkaa maray, markuu halkaa maray la siyaartay, laga ducaystay, dadkii wax u sheegay, reero madaxa iskula jiray heshiisiiyey, lagu badhaadhay, barakadiisa roobku ku da'ay. Kadibna sidaasuna aan ku dhaqaaqine tuuladii kasii kaxaystay 3 xerow, 5 xerow, 10 xerow oo iyagu raaci doona sheekha goordhow markay ka soo caanamaalaan ay ka soo dhargaan u soo noqon doona tuuladoodii.
Waxaa ka mid a waxyaabaha Ilaahay ula gaarka yahay ducada la yidhaahdo, cibaadada la yidhahdo ducada. Waa cibaadada inta ugu badan kusoo noqnoqotay fi lqur'aani alkariim, bal cibaadado dhan baabuu Ilaahay ducaa ku magacaabay. Xataa salaada tukanaysa waa duco, oo Ilaahay laba midkoodun baa lagu baryaa, bilisaani almaqaali aw bilisaani alxaal. Qowl baa lagu baryaa, Ilaah waxaa is Ilaah waxaa iga nabadgeli. Xaalla waa lagu baryaa, oo markaad Ilaahay u cibaadaysanayso xaalkaaga iyo ficilkaagaad Ilaahay ku baryaysa, ood leedahay Ilaah waanigaa ku hogaansamaye, naar iga badbaadi, jannana Ilaahay igee. Waa shirkiga inta u badan qur-aanku uu ka hadlay, ashirku fi ducaa, Ilaahay cid aan ahayn in la baryo. Waxaana waxaad loola yaabaa in makhluuq dhintay oo innaga layna yidhi u duceeya, in qof muslima, qof caqli leh oo islaamnimo sheeganaya uu wax weydiisto. Laga yaabo markuu noolaaba inaanu weydiisan jirin. Makhluuqu markuu dhinto u duceeyaa laynagu yidhi, idaa sallaytum cala almayit faakhlisuu lahu fi ducaa. Qofka dhintay maraad ku tukataan ducada isaga u gaar yeelo, salaatuljanaasada dhexdeeda adigu ha iska ducaysana, isaga u ducee. Hadduu isagu wax tari karo, wax qaban karo, muxuu ducadaada uga baahan yahay? Oo uu qani isagu yahay, wax la weydiisan karo. Xabaalaha markaynu booqanana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina baray dadka ku aasan awliye iyo ashraaf iyadoo la kala qaadqaadin inaynu Ilaahay u barino. Haddaad arrinta xagga kale ka rogto ka waran, oo meydkaad ku tukanaysa haddaad aaminsan tahay inuu weli yahay, salaatujanaasada isagaad ku dhex barido. Xabaalaha markaad tagto amaba aad booqato ama aad soo martana, kuwa ku aasanee camalkoodu u go'ay ee naftooda aan waxba u tari karin, cid kale iska daaye, haddaad iyaga barida ka waran. Ayna alcuquulu yaa cibaad Allah? Qof dhintay oo aynu maydhnay, aynu kafannay, oo aynu ku tukannay, oo aynu iil ku awdnay, oo aynu ciidda ku rognay, oo magiciisa xataa uu isbedelo, hebel aan caadi loo odhan ahayn, oo xoolihiisii lala wareegay oo la dhaxlo markay naftu ka baxday dad kale ay yeesheen, oo xaaskiisii laga yaabo nin kale inuu guursaday, oo hadduu madax ahaa mid dhaqan iyo mid dowladeedba meeshiisii cid kale lagu buuxiyey, oo baylahdiisii adduunyada ay taallo laga yaabo ubadkiisii in loo baahaynayo. Baryada adigu aad baryayso bal caqliga inay sax tahay tusinaya keen. Laa yuujadu hada. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam dhintay, axad min asaxaaba oo barye miyaad maqashay? Nebigu markuu noolaa nebigay odhan jireen Ilaahay roob noo weydii saxaabadu, xataa kii reer miyiga ahaa ee maalin jimcaha nebigoo sida mimbarka u saaray albaabka ka soo galay. Laakiin markuu dhintay axad qabrigiisii intuu dul tegey yidhi rasuulka Ilaahay uu iska dhaaf, rasuulka Ilaahay roobna siiye. Axad yidhi rasuulka Ilaahay oo Ilaahay noo bari ma jirin. Cumar ibnu Khadaab, Cabaas ibnu Cabdulmutalib oo nebiga adeerkiiya buu la hadlay, se Bukhaari ku wariyey saxiixiisa. Rasuulka Ilaahay baanu odhan jiray noo roobdoon. Rasuulka Ilaahay wuu dhintay ee Cabaas ow adaa rasuulka adeerkiya, ahlulbeytkiya, muslima, ahlutawxiida, Ilaahay noo bari. Roobna si ma jirto marnaba, roobka Ilahay unbaa bixiya. Wa huwa aladii yunazilu algaytha min bacdi ma qanatuu wayanshuru raxmatah. Qofka aamina Ilaahay cidaanin roob inay keenayso waa kaafirun billaah, mushrikun min almushrikiin. Ilaahay cidaana haddaad weydiisato wax Ilaahay mooyaane cid kale aanay bixin, mushrik baa tahay, ogow. Haddaad Ilaahay cuud weydiisato iyo arsaaq, cid Ilaahay cid aanayn haddaad weydiisato cuud oo tiraa faqriga iga saaro qani iga dhig, ha dhinta ha noolaado. Ama aad carruur weydiisato, tira sheekh hebelow ubad la-aan bay haysa ee ubad isii, kutubtay ku qoran tahay. Wadaaddo Soomaaliyeed Ayaa ku qoray. Waxay yidhahdeen nin ubad la-aani haysay baa nin sheekha u tegay oo markaasuu yidhi inan baan doonayaa sheekh. Suu halkaa waxoogay qurbaano ku ridoo iska tag, annagaa muraadkaa ku dhamaynayne. Ninkii inan baa u dhalatay, sheekhii buu kusoo noqday o wuxuu yihi sheekh inan baan codsadee, dee inantu waa maxay? Wuxuu yihi qurbaankii la rabay baanad bixin buu ihi. Marka iminkana qurbaankii la rabay meesha ku rido, oradoo iska tag, annagaa inan ka dhigayne. Qurbaankii la rabo meesha ku rido, gurigiibuu ku noqdayoo sababa inantii oo sheekhii inan uu uga dhigay. Sheekha laftiisu inuu gobla yahay baa laga yaabaa oo naftiisa aanu carruur siin karin. Dadka caqligoodu gaaban yahayna waxay aamineen inuu iyaga carruur siin karo. War quluubta Ilaahay ha lagu xidho. Nebi Maxamed wuxuu odhan jiray allahuma laa maanica limaa acطayta walaa mucطiya limaa manacta. Ilaahayow waxaad adigu bixiso cid hor istaagi kartaa ma jirto, waxaad adigu hor istaagtana cid bixin kartaa ma jirto. Calli qalbaka billaah, waxid rabbak, rabbigaa keliye. Makhluuqaadkanaad ku warwareegaysa ee qaar badan adigu aad ka awood badantay, qaarna adiga ay kula mid yihiin, sida Ilaahay uu yidhi ina aladiina tadcuuna min duuni illahi cibaadun amhaalukum, kuwan aad baryaysaan Ilaahay sokadii waa addoommo idinkoo kale, fadcuuhum falyastajiibuu lakum in kuntum saadiqiin. Bal barya ha idin ajiibaane, xaggay idinka ajiibayaan hadday runtiin? Bal taa waxay qabanayaan baryo ilaa yowmi alqiyaama, qubuuraha ka dul sanaada, bal waxaa idin taraare. Waxa in laga waantoobo weeye, Ilaahay raalli kama aha waxaas.